Waa Cabane Cabdalle iyo Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle weyn.
Waay.
Midina waxa weyn Cabane Yuusufo heer Leebaan Yuusufo heer Etoobiya weeyeenoo gaasha Xarshin bay degaano. Midda labaad waxaa talaatay inantu xitaa Arab bay dhalay.
Waay.
Arabka ay dhalayna gadaal bay kala soo dartay.
Waay.
Iyadu inantu dhinacna waxbay ka yar asturisi, dhinacna waxba babliga soo dhigtay.
Waay.
Kolley qof dhibeysan dhib ku dhacday weeyaan, kolba maskaxasa urna waa leedahay, xaaladina waa ku jirtaa. Arrinkaasi waa jiraa, laakiin faamiligeeda inaanan la xidhiidhin baan u malaynaya, waayo wixiina waa dhow yahay, waa yar yahay, cusub yahay sheekadii. Aabbahayna waa sarkaal, uu dilayaabaa ku celcelisay. Dee meesha waa meeshan naqaanina, dee waa Hargeyso, arrimahan oo kalena hoos ahaan baa loo xaliyaayo, waa la dhameeyaa. Reer ballaadhana waa kasoo jeedaabaa ku celcelisay inantu. Waayo dee habreer baa jooga, abti baa jooga, faamiligu dhan ma isku wada raacayaan, iyo adeer baa jooga, inay dilayaan waa maya. Laakiin horta heerka arrinkan gale qoladan ninkuu yahay ay iyo dee horta heerkiisa wax ka sheegmaa, walaalkii ayaa si xun u hadlay, si xun buu u hadlay oo arrinka inanta waa afligaadeeyey oo babligaa 15.
Anigu Nimanka Arabkan iyo niman adag baan ku ogaayay, dee qiyaamihii wey, dee adduunku waa isbedelayaa.
Maya, nimanku waa niman goba, heerku waa heer goba, Arabku waxba ka sheegi may, laakiin anigu waxaan eedda saarayaa inanka iyo walaaladii qaar ba xitaa telefoonada ku jiri. Dhinac baa la maray in wax laga soo maro, wax laga xaliyo oo dad baa la soo adeegsaday, laakiin aflagaado xun u qaawan bay inanta kulu kaceen. Waxay leedahay inanta ayada xaaraana loo seexatay bishii Rabadaan oo noo timid, meel lagu meheriye ma jirto. Arrinkan meherka lagu celinayana dee Ilaahay baana le markasaan u eegnay ama kiiska akhriyey meel kasta ka eegay, ilaa anigu bilowgii ilaa dhammaadkii waan joogay. Ilaa 5tii subaxnimo markii halka malyan lagu dhuftay waa la socday. Wax kaasi ma jiro, ma garatay? Meeshan intu waxaa tatay heeriima deganaa dee reerka sheegatay u dameeyey oo heer Cabanaya sifkaas khalafkaasa dee hodheelada ku leeyihiin heer khalafku meesha Badiis. Waana degan yihiin, waana heer deg ahaan Etoobiya xaq iyo u degan yihiin. Marka meesha waxoogaa sira dhaaf ka yara yimid, laakiin arrinkaasi waa dhacay. Heerku way qirteen, Arabku way qirteen in arrinkaa u degin. Uurkan 4ta bilooda waa asagu samaysan, asagaa samaystay kan mid saxsan maaha, waayo inanta waan iska baadhay buu yidhi intaan u tegin u galmoon. Labadooda way soo baadheen. Markay soo baadheen wax kasta waa la arkaya, waa muuqanaya, soo maaha? Marka muxuu muuqnaan waayey intaanan isku tegin? Marka arrinka uu galay, markuu meeshuu galay ayuu ninkaasi sheekadii la yar fogaatay. 30,000 ba marka dambe ku leeyahay TDC gabadh wadankii kaala timid Etoobiya ku timid, 30,000 kumay weydii lihiin. Waxaan ku dhilay xaafadda iyo gurigayga kaala dee caqli baa leh jiree, ma garatay?
Waay.
Laakiin hawsha way yar fududeysay, isna da uu ka caqli badiyey. Dee inantaa Yurub iyo balaayo baas baa dadkana laga raacayo.
Farxadday qaadanayaan ka arki kartaa, laakiin wuxuu ku sameeyey wax aan bini aadan lagu samayn uu ku sameeyey. Waay cunug yaroo jaahila kaasi aan waxba garan oon aqli lahayn, oo ama laga yaababa inuu isleeyahay tan raqiisaad ku hesho, jidkaad ka heshay. Markee ragga Soomaaliyeed waxay qiimeeyaan gabadha 100 halaad laga bixiyo, meher qaaliya laga dhiibo, oo wax walba loo sameeyo, reerkeeda laga doonto. War labaduba waa isku dhigmaan, tan meherka qaaliga laga dhiibay iyo tan la cidleeyaba, labaduba waa haween, waxba isma dhaamaan. Laakiin bini aadanku qisaska ha bartaan, wixiina soo maray cashir aan ka qaadano, wixii dhacay aan fahano. Gabadha reerkeeda ha loo celiyo. Khaasatan video waan u duubi lahaa hooyada iyo gabadhaan dhashay inay dhexda u xirato, gabadheeda gacanta ku qabsato. Amarkan wuu kugu dhacay, ajiray Ilaahay ka heli doontaa. Wixii dhacay way dhaceen. Gabadheeda inay xurmayso, sharafto, soo dhaweyso, ilmuhu hadduu dhasho u koriso, u hayso, waxbarashadaada sii wada ku tiraaho, qurux baad leedahay, qiimaad leedahay. Hal mar oo wax kugu dhaceenna inaad qiimahaaga dhan u weyso, waxaa noo sababaya bulshada foosha xun ee aan kasoo jeedno, aan kasoo dhalanay, ee Ilaahay noo dooray mooyaane cid rabi lahayd inay Soomaali ka dhalato ma jirto.
Salaamu calaykum maxkamadda.
Oo kaalay Sacad Muuse goormay sidan oo dhan u jabeen markaa? Gabdhahoodii
Maxkamadda, maxkamad, soo laabo, soo laabo, maxkamadda joognaa.
Birtaa la iska hadlaya. Ah, dumash, inaa lilah.
Soo laabo, soo laabo, dhiigyaa ku karee, soo laabo. Ciddi baa la gala cabada.
Maxkamadda annaga xalay oo dhan dhegeysanayna, ma garatay?
Haye.
Sug sug.
Ninkan iyo gabadhanba arrinka way qirteen, ma garatay?
Cabdilaahi Ya Allah.
In yarikaada walaal. Marka arrinkan waa dhab. Dadkiiyo isla sawirana waa anigii ku tusay oo isla hurdaa. Dad isla hurdaaba ayaabaan ku tusaybe. Ma garatay? Xataa hadday foosto tahay, ma dad baa la odhanaya isla seexda? Waa mayde. Marka arrinkan waa sidaas.
Anigu waxaan isiri wuu ka caqli badiyey, wuxuu isiri lagu soo heli maayo markuu dhoofay.
Gabadha fiiray, gabadha wiilka.
Muud bad gashay.
Wiilka wax isma laha dhaa, laakiin gabadha faamilkeeda Hargeysa ma joogaan.
Iyaduna waxay ku qaldantay inay reerkooga la soo tashatay ahayd, inay qarisamahayn waxan taasi ku qaldantay.
War heedha, waxba ay soo wicina dee. Waxba ay soo wicina, muudka gala ku socda. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Wallaahi inaan la iska yeelin.
Maxkamadoy.
Taa la iska akhriyay.
Iyaduna waxa u qaldantay markay kiiska samaysay inay xaafadooda u sheegtay bay ahayd ee aabaheed kurta hor dhigato.
Ma iida maxaa inta waday Hargeysa inta ka jibiyey Soomaali.
Dee dumaashi, dumaashi, Muudka gal horta, bal dumaashiyoy, dumaashiyoy, muudka ii gal. Gabadha ha dhamaysay, muudka gal. Laska looma dhuuqayo. Qolalkii localkii maaha, international baad joogtaa, maxkamaddii baad joogtaa, midhmidhu hadla.
Anigu eeg, gabadha waxay ku qaldan tahay macalla ay ku dhacday waxaas ay tiri ilmahaygu xalaal buu hayo, waan ismeherxamay, inay xaafadooda markay timaaday arrinka markuu kusoo baxay inay sheegtay ahayd, inay Daahir Calasow gabaas qolkiisa soo aagtamay ahayn. Intaas baan anigu ka odhanaya.
Haa.
Haa, maxkamadda hal kelmad baan ku darayaa horta.
Haye.
Meeshani arrinkani fuusta maaha oo ninka iyo naagtu labaduba waa qirsan So haa ma aha marka ma qirsan yihiin qiraalka macalaa walaalkiisaa qiray, laakiin meesha waxa laysku haya horta waa inaan fahanaa, maxkamadoy.
Foosta maaha, maaha, maaha foosta. Sawiradii baa yaala dee. Maxaa foosta
Ninkani wuxuu taagan yahay anuu ilmahan ma dhalin, macnihii muhiimaddu waa intaa. Ilmaha anuu ma dhalin iyo waa dhalay. Laakiin naagtan ma la seexatay iyo meel ma la joogtay, waxaba wuu qirsan yahay, de isagaa le waa badbaadinaya, ma garat? Marka sheekadani muhiimaddu waxa weye kolley nimanka xataa Daahir Cali Soogo arrintan keenay garta si caadiya umuusan qaadin oo booseshinka u socoto ilaa hadeer waana garan la'nahay. Gabadhu ma waxay leedahay ilmaha isagaa iga dhalay, isagu ma ilmuhu diidan yahay? Sababtoo ninkan inuu naagtan la seexday ma diidanaa, inay meel wada joogeenna ma diidana. Marka bal taas uun hala falanqeeyo.
Diiday waxa weeyaan ilmahaygu waa xalaal oo waad imeherxaday iyo kumaan weherxadina waan kula baashaalay weeyaan.
Allah.
Kala
Asalaamu calaykum.
Ilmuhu diiday. Calaykum asalaam. Muudka gal. Ninkaa Isaaq boy wata hadal.
Haa, maxkamadda horta waa ku salaamay. Horta anigu inantaas ayaanu imaabtinahay. Niyow, horta waxa ayaan darra ah Daahir Candho intuu inantiireed ka caqli badiyey oo uu lacag siiyey oo uu fiidiyoya ka helay, hadduu caawinayo fiidiyoyada Queensoysay gabadhan curyaanta bay soo dhigteen Snapchatkeeda oo kumay kala kicsateen oo meelaha lama mariyeen inankii inantii oo qaawan. Haddana waanu ku daba jirnaa inanteedii, waanu baadhanaynaa. Waxaan se kasii xumaho ayaan darra ah dad Hargeysa ku nool inay inantii qarinayaan oo inantii kaxeeyeen oo doonayaan sidii aabba Daahir in laga dhigo oo Muqdisho la geeyo ama Itoobiya la geeyo oo inantaa kiiskeedu aanu dhammaanba oo wax maalin kasta views lagu raadsado uu noqdo. Taasna
Inanta maxaa laga inanta markaa maxaad ka laga raadinayaa? Ninkii dhibaatada geystay maa la raadiyay?
Horta ninka dhibaatada geystay inagu odayaal baynu leenahay oo waxan waa la dhammaynayaa, laakiin waxa foolxumo ah wixii in maalin kasta joogta laga dhigo oo social media la keeno oo inantii fiidiyoya laga qabto oo fiidiyoyadii
War maxkamadda waxaa la gabadha life lagu soo weeraray, guri waa lagala baxsado, lala cararay, life lagu soo weeraray.
oo Telegram oo Telegram oo Snapchat oo meel kasta la dhiga sawirro qaaqaawan iyo fiidiyoyo qaaqaawan. Ta dhimashada horta waa taa, wax walbaba way dhacaan adduunyada, waxaan dhicini ma jiraan, laakiin qof bila'aadana qof yar intaad ka caqli badiso lacag siiso fiidiyoyo iyo sawirro qaawan ka hel oo hadhow tolana meel kasta soo dhig, yacni waa lafjab weeye, waa cay lafjaba oo reer Sheekh Isxaaq caadi loogu caayiyo weeye caydaasi.
Daahir dee jambal buu raadinayay maalmahan oo dhanba waa idiin raadinayay. Xabadda waa caadi, way dhacdaa.
Maxkamadda oo aan hadla dee.
Ah, foosta maalmahan buu idinku raadinayay.
Fuustaan igu jabtay, fuusta maahane aan hadlo.
Ah.
Hay.
Ah.
Fiiriya horta.
Dumaashi sida.
Maya, fiiri horta kow fuusto iyo fuusto la'aan wax hadda Daahir gabadhan qaladka laga galay yuuna Daahir problemkiisna iga hor istaagin.
Tan labaad waxay tahay, gabadhaan waxay dhahday aniga waa lii dilaa, ma fahantay? Dhaqan Soomaalina waa ognahay, gabadhii inta baxdo qalad ka dhaco, nin hoos fadhiis jiifato, dee waa la dilaa. So gabadha maadaama ay dhahday ani safe ma ihi, xal ani ma joogin, laakiin kilibka lasoo duuduuba yar wejigay furatay, maxay dhahday waa lii dilayaa. Maxkamadda gabadha dhibka ma ku dhacay mase ma ku dhicin? Qalad iyo sax markaas waa ka hadli karnaa, yaa qalda, yaa saxan, gabadha maa qaldan.
Qadaadweyntu waxaasay ka macaashtaa, ma ogta? Waa la dilaya, Dilaya.
Waa balmuudka. Waa balmuudka ka gal.
Sug walaalow, sug, ilaa ku dhaafe biyo cab. Qalad yaa leh? Gabadha baxday, wiilka meher la-aan hoos jiifatay, meher xaday, waxaasoo dhan. Markaas maxkamadda wixii maxaa la dhahaa, caana daatay gadaashooda la qabtaa, soo maaha? Gabadha haddii ay ani sida isleeyahay, anoonan qabiil iyo waxba hadlaynin, gabadha haddii ay faamilkeeda ay waxyaro oo nasteexo ay ku og tahay oo aan isdhahayo ma ku og gabar, because Maxamed waa ogaasaan kartaa adi xataa, gabar baxday oo nin iska shukaansatay oo nin iska aaday oo kadibna lasoo bahalkiyeeyey oo kadibna uur yeelatay oo waa way qasan tahay bahasha. Gabadhan kalsooni ee familkeeda ku qabin iyo cabsi ee familkeeda ka cabsanayso ee maxay tiri waaba dhiman doontaa walba qofkii laguu dilay amba wixii ku dilay dadka ha ogaadaan. Saas darteeda eenan u imaatay meeshan qolka oo magaceedii xidigta Jarmalka lagu falanqeynayo sheekadan. Ma ogi inay tahay Daahirka bacdi Daahir ka dambe inay tahay ma ogi, laakiin sheekadan way jirtay. Laakiin ma ogi Daahir inuu sheekadan koo keenay iyo inay xidigta Jarmalka koo keentay. Gabadha maxay dhahday maxkamadda, maadaama oo qalad iga dhacay, dhawaq maxaa dhahay, dhagax meel dhabow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Maxkamadda, wiilka iyo gabadha qalad ma sameeyeen? Haa. Wiilka qalad ma sameeye? Haa. Gabadha qalad ma sameysa? Haa. Isku qalad ma yihiin? Haa. Laakiin haddii maskaxiyan iyo soomaalinimo iyo dhaqankeena loo fiiriyo, gabadha 100% qalad kala saaraa. Runtaa fiican, ma og tahay? Micnaha ma aha wiilka inuunan qaldaneen, laakiin gabadha aa qaladka badan kala saaraa. Xaq ilaaha aa xaggiisa aa joog aa yaalaa markii oo aakhiro la tago. Laakiin soomaalinimo wayna ceebaysay wixii cadeyntina gabadhiyaa wadato, uurka wiilka ma leh, gabadhiyaa wadato. Wiilka marna muxuu dhihi karaa ma lihi, marna wuxuu dhihi karaa waa leeyahay, marna wuxuu dhihi karaa waa leeyahay, laakiin meher maku dhalan. Laakiin wixii ceebti waxa wado waa gabadha. Maxkamadda gabadhana maxay dhahday? Aniga dada ay dhaleen dad oo la yaqaano oo wadanka Hargeysa, magaalada Hargeysa laga yaqaana ay dhalay, dad oo sargaala ay dhalay, dad oo maaragtay waa lee raadinoa waana lee dilaa qaladka aa sameeyey darteeda. Laakiin intaana dhiman waaba dhiman doonaaye, wejigeygana waa kan, ninkii i dhibaateeyeyna waa kan, anigina waa ikanaa. Marka wiilkan dhahaya Isaaq gabadhiyaa la raadinaya, walaala gabadha waa dilaysiin iyadoo dhibaato geysata aa meedka rabtiin inaad ka waraabisiin. Haddii ay niigu og tahay, haddii ay niigu og tahay naxariis iyo maaragta inaad u dagaalamaysiin, hoostiina ina soo fariista dhihi lahayd walaalayaal qaladaa iga dhacay, amba qoorta ijara, amba ninka qoorta soo jara. Runtaa fiicane, gabadhiina inta raadsatiin naxariis u fidiya reer gacma tuurtuure. Halow.
Idhagayso.
Keenay hoos taalaa maanta.
Idhagayso na inta
Mubaarigo, may maqlaysaa? Ar Mubaarigo, may maqlaysaa? Inaad bal igu yara qaado, igu yara qaado inta laba kelmadood baa odhanaya oo degayaan weye. Waniba Mubaarigow, horta meeshan waa maxkamad, waana international. Inaad qabiil meesha ku aflagaadaysid ama reer kusoo hadal qaadid waa yaro dhaqan xumo. Weligeedna arrimaha noocani way dhici jireen. Haddii ay dhacday oo caddeynba loo hayo, reeraha isku hor fadhiisan jiray oo lagu wada hadli jiray oo wuxuu ahaa dhallinyaradaba oo laga dhex saari jiray oo reeraha
Yusuf Mubaarak, Mubaarak yaa lahaa.
Waa bal horta noo kaadi, bal horta muudka naga gal. Reeraha is hor fadhiisan.
Waar
Mubaarak yaa waay marka Mubaarak meesha.
Mubaarakan muxuu ahaa dee markaa Yuusufo miyaa dawaqday saaka?
Waarmaan dawaqinaya, reerbaad meesha ku maagtay adoo maxkamadii ayaad siinay iyo wax ka sheekaysay, reerbaad ku maagtay. Waan halkaas.
Maxkamadda waa soo laabanaya.
Maamu ware aamu ina gumeediyo. Mubaarak, maanta meel xun baad ka xidhay kowdhe.
Aakhira laska xidhaya maanta wallaahi leedan waxaan ku uri waa Baligubadle kama sokoynaysaa.
Mubaaragaa la dhahaa.
Maanta Baligubadle kama sokoynaysaa.
Aabal dhegeyso.
Gabadh Sacad Muuse intaad taataabateen baad rabtaa inaad nabad ku seexataa.
Waar horta dhegeyso.
Aakhira laydinka xidhaya.
Waar horta dhegeyso. Eeg, meeshu qabiil meesha ma taagna. Eeg, magacaas anu maxkamadan ka tirsanaa waad ogeyd, weligeyba waad ogeyd, laakiin anu waxaan diidanahay inaad siinay iyo Arab iyo ku meeraystid. Shaksi baa wax galay.
Qaladkuna shiksi buu ka hadday dhacday shiksi bay ka dhacday. Waxa weeye weligeedna way dhici jirtay, wax uguba maaha. Eg, inantu qalad bay gashay, inankuna qalad buu galay, laakiin laba faamili bay leedahay, odayaal bay leedahay, jiif caaqilay leedahay. Inantu wixii iyadoo qaladkii gashay inay haddana sawiradeedii ay ummadda, waxaa la yidhi hal qof meeluu kaa og yahay 1000 qof layskuma sheego. Ina maanta waxaan ku iri social media oo dhan, hadday TikTok tahay iyo Snap hadday tahay, Instagram hadday tahay, ina sawiradeedii la dhigo iyadaas dhigtay. Ninkan Arab muu soo qaadinoo muu dhigin. Waxa weeye wuxuu ahaa meeshuna intay halkaa waddada xun marayso Arab iyo Sacad
Hadduu hadda adigu Araba gabar inaad disha u babaxsana doondoonanaysa inaad adeerkaana gadaala gashato, waxaas waa qalad, waanu Ilaahay ka yaab.
Waa runta dhegeyso.
Waa waxaas waa qalad. Yaa qaladka way wada galeen, way wada galeen.
Waa Maya maya Bal iminka inaad dhegeyso.
Horta dhegeyso. Aa dhegeyso Wariyaa, anaa anaa Aan dhameeyo, anaa nin Araba gowdhe.
Ha ha. Way.
Waxa weeye haddii inantu ama inanku qalad ka dhacay, reeray leeyihiin, jiif caaqilay leeyihiin, si hoosaa loo dhammayn lahaa. Inantu cidla kama dhalana, reer bay ka dhalatay.
Okay, Arab haddaa taa maxaa gabar ugu baxbaxsanaysaa marka? Waaye ma in adeerkaa soo qabatid?
Waa runta, dhegeyso. In adeerkii anaa soo qabanayo xidhaye, wadadeedii hala soo maro oo odayaasheedii ha keento oo odayaal odayaalaha hor fadhiistaan. Laakiin waxa weeye gudmulacan iyo ina laga baxo, inantu ay sawiradii iyadu fadeexaddii ay samaysay intay soo qaado social media soo dhigto, waa inan, waa caar. In adeerkay qaaladka raali hadday jirto, eg raali cidi kale maaha. Horta ogaada, ma lihi inanta hala dulmo, laakiin waxa weeye inantu qaladkay samaysay baa waxay tahay wixii ay samaysay faxshiga ahaabay ummaddii oo dhan u qaybisay, waa sariirtii oo la jiifo.
Qaladkaas ma saxa weyn adeerkaa soo qarxisay saas oo doondoonanaysaa
Wixii ay sameeyeen, wixii ay sameeyeen, waxay samaysay af Soomaaliba.
Wareedheniyo waar bal heedhaha, bal hadda ninkan, bal inaad keligiduulow codkii ugu dambeeyey ugu celi bal ninka.
Aabal dhegeyso, aabal horta ii kaadi, ii kaadi, aan dhameeye, laakiin maxkamadda
Xageed gabadha inaad gabadha xageed qaladka u saarta? Xageed u saarta?
Qaladka way wada sameeyeen. Ilmaha yar ku dhashay haddaan walaal Yuusuf iyo yar aan walaal dhanka maxkamadda.
Aabal muudka naga aabal muudka naga galday.
Ilmaha yar ku dhashay Ilmaha yar mu dhashay haddaanay labadooda wada joogin dee qaladka way wada sameeyeen.
Muudka naga galday, aan dhameynay anugu. Inaadan markay isku tegayeen adiguna maad joogina, sawiradii ay noo keentay unbaa caddaynaya dee, soo maad garan. Laakiin waxay ahayd meeshay sawirada keenayso jiif caaqil bay leedahay, jiif caaqil.
Maxkamadda ninkan waxba ma dhegeysan de, ninkan waa ka dhacsan yahay maxkamadda.
Waar niyow anigu war ilaa
War hadda adiga gabadha Hargeysa maxaa ugu dhex raadinaysaa?
Yuusuf, inantu waxay ku inantu waxay ku qaldan tahay, inantu waxay ku qaldan Cabdi iga aan wala, inantu waxay ku qaldan tahay inay ceebteeda banaanka keento iyadoo reerkooga la tashan.
Ma adaa dhalay gabadha? Waa dumatiin adeerkaa bax doondoon.
Taa way ku qaldan taa way ku qaldanta, waan fahanay, laakiin inan la dafiray oo xaafadoodii ka baqanaysa horta inan reer Sheekh Isxaaq inay ceebteeda faafiso xabad baa ka jirtaa, beena uma faafinayso.
Waa intaan ka hadlayaa waa inta inaadan intaan ka hadlay. Inaadan Marka waxa weeye anu
Waana la gowracayaa, waana la gowracayaa, inan sinaysata waa la gowracayaa. Dhegeyso walaal macaanow, laakiin ha odhan qaladka keligeed bay gasho, way wada galeen.
la Waa horta dhegeyso, laakiin maxkamadow mar dambe reer halkaa kusoo hadal qaadin. Waxa weeye wallaahi haddii kale wuxuu meel dheer baa layska xidhayaa. Waxa weeye inankaasi haddii uu qalad galay horta
Waryaa waa nin dhegeysanay annaga Arabena dhegeysanay oo kaaga reer miyiga. Yaa adeer, ninku dembigaasuu galay, ninkan waa naqaanaa, London buu nala joogaa kawdhe.
Anagaamu anigu wuu galay wuu galay.
Waa dhegeysanayo bahal dhintay baa tee xishoonayna oo dhaqan garanaynin adeer, dhegeyso.
Wuu galay.
Yaa adeer, ilmahani muu dhasheen, uurna muu galeene. Naagtu iyadaa ku dhaaran karta ilmaha aabihii, ninku nin kasta kuma dhaaran kara ilmaha inuu dhalay, ma garata?
Waa aniga adigu ina gumeed baa tahay, Arab ma tiide.
Naagtu og ilmaha cidda dhasha.
War anigu inantuma
Hortuu dhegeysatee, inanta ninkani intuu khudba siraystay uu ka faa'iidaystay ayuu haddana kasoo baxsaday. Dadku waxay leeyihiin inanta waxa maxaa ku kalifay? Inanta reerkoodii ayaa xitaa abiyuusay oo waxaa ku kalifay ina reer Sheekh Isxaaqi intay public timaado waxaas kama sheekayso, dhaqanna uma lihin. Laakiin inanta sida xalay u hadlaysay inay aba la dhegaysade, inantu xalay siday u hadlaysay marka la eego in dhanka reerkeeda ay dhibaato ka dareentay ee cidi qaabili weyday, oo sida dhaqanka marka inan xitaa la kufsado hadduu uur ku soo baxo dee labada reer baa ka heshiin jiray, ma garatay?
Madax laabayuus ma jiraan
Laakiin inanta aabaheed iyo reerkeedii baa dil ugu baaqay oo yidhi waan ku dilaynaa, gebigaagama wadna ceebaysay. Taasaa ku kaliftay gabadhu inay afka furato, ay public timaado. Waa gabadh labada dhinacba laga ceelay, nedalkii xumaa ee waxaan u geystayna wuu ka baxsaday. Marka inaadee ninkaa waxba reer ha ugu doodin, ninkaasi waa dembiile, sharaftii reer Sheekh Isxaaq buu ceebeeyey. Xitaa inantaas uu ka galay dembiga hadduu si hoose ula hadli lahaa Uu wax u dhammayn lahaa, uu guursan lahaa, waa ina yaroo 20 jir oo qurux badane. Inaa ninkaa in lasoo xidho weeyaan, in maxkamad lasoo taago weeyaan.
Anugu kuma lihin ninku qalad ma gelin.
Nimankaa Arab
Horta niyow, inaadan wad dhiman dhiman baa idinku dhacday. Anugu kuma lihin ninku qalad muu gelin, qalad buu galay.
Dee haddaba Arab ha ku hadlin, Arab ha ugu hiilin madwaalada.
laakiin War waxaan ugu hiilinayaa, adeer, inantu iyadaa banaanka iskeentay, macsharka iyadaa iskeentay.
Waar banaanka yaa iyada waxa ka dambaysa maad ogtahay? Ciil baa keenay, ciil.
Maya, maya, war inaad hadday Arbarsug, war hadday banaanka iskeentay, inaadeer, maxaa ku kalifay?
Soomaad garan.
Hadduu isagu dhamayn lahaa, ma iman lahaa banaanka? Hawshu ma iman lahayd?
May timaadeen.
Soo kama baxsan.
Xataa hadduu aabaheed uu odayaasheedii, ninka odayaashiisii raadsan lahaa, uu la hadli lahaa, uu odhan lahaa: "War qalad baad samayseen oo naga gasheen, talow ee noo soo fadhiista." Inaadan inantaasi may timaadeen. Dhaqan reesha Isxaaq baa ahoo way dhici jirtay waxaan weligeedba, ma garatay? Laakiin inanta dhankii reerkeedaa laga cadaabay oo dhibaata kaga timid oo lagu yidhi waa lagu dilayaa. Marka maxay sameyn? Xaggay qaban? Kii waxaan ku sameeyeyna uu halkan telefoonka block ka saaray, uu dafiray. Marka nigo gabadhaa in loo hiiliyo mooyaane in laga soo hor jeesto maaha, labada dhinacba, reerkay ka dhalatay iyo reerkay ilmaha u sidaba. Dee ilaadeer Arab oo ilmahaana idinkaale qaata oo madaxa ha la saarto, ma garatay? Ma garatay? Marka ayaadeer waxaasoo kale ha ka hadlin, waa ceeb. Ninkaa in inantaasi ay uu kasoo garbaxo oo xuquuqdeedii marka koowaad ilmaha uu qaato, idhahdo anaa dhalay eedhade. Horta taas weeyaan meesha arrinka yaalla. Marka labaadna inantaa xuquuqdeedii ninkaa meesha looga saaro, uu warqadeedii siiyo, uu guursadee, ama qudbasiraha uu guursado ama reerkeedii ha ka doontay, ninkan uu guursaday. Inanta wuxuu u kaxaystayna waxaasay ahayd. Weligeed baa inan lala baxsan jiray oo la masaafaysan jiray, ma garatay? Markaa ilma adeerayaal, inantana ceebta ka daaya. Nimankan Arabka ku difaacaya ninkan tuugaana ee dembiga weyn galay ee ilmo Ilaahay uu siiyey dafiraya, yaa ninkaa waa inaad soo qabataan oo lasoo qabtaa meel kastuu joogaba, ma garatay? Marka mar dambe qof Arab ku difaacaya ninka ayaan la arkinaya, waana idin salaamaya.
Ninkaasi caaqil buu leeyahay, suldaan buu leeyahay, reer buu ka dhashay. Waa inantuna reer bay ka dhalatay. Dowdhe, reer ahaan baa laysku hor fadhiisan karaa, laakiin anugu waxaan taagannahay wixii sariirta ka dhacay. Ninka Arab muu soo fashilin, social mediana muu keenin.
Waa la sheegayaa, waa la sheegayaa, halow.
Haa, inantaa keentay intaa horta isla qaadan.
Waa la sheegayaa, waan ku uri, waa la sheegaya.
Waar inanta waar inanta maxaa ka keenay dee?
Horta war horta war waar inantu Waar inantu ha keento. War ninkana muxuu ahaaye? War inaadeer, hadday inad annaga Arabe, inanta maxaa ka keenay? Inantu labada dhinac bay ka gubinaysaa. Hadduu marka cararo ninkii arrin ka keenay.
Waa dheriga karka dheriga karka Maxaa ka keenay inaade dheriga karka maxaa ka keenay? Waa kulaylka, ma garatay?
Hadduu inaadeer astuur la hadalku maaka u carar.
Inanta aabaheeda lahaa Lahaa reerkii baan u tegaynaa oo reerkii uu doonan lahaa. Dee gabadhaasi halkaa bay timaado inaadeen reerkaa wada xaali lahaa, ninkana dee xaalkaa
Wanaagsan, subax wanaagsan.
Waa nimankiina Arab Waa nimankiina Arab sheeganaya, Arab meesha Arabna ma matashaan.
Ma garatay? Marka inaadeer waxaasa ka hadlinay baasha
Waa bal naga fadhiisto, muudka naga gala. Waxa weeye
War baar kuma matashiis.
Waa nin waxaan tuurniyo waxba kama hadlaye, waa maxkamadday.
Waa bal
Inaadeer waxaan meesha ka saar, ninkan Arab maahe.
Maxkamadda naga tuurni karo aramay foostu soo riixay, naga tuur.
Halo, halo.
Idinka Arab.
Waa ninkan nin dhaqan Isaaq ma lahe, tuur waxa weeyaan waa Oromaan malaynayaa.
Warya Yuusuf, ina way ku dhashay oo way kula dhashay, way kula dhashay.
War anigu inanta ma diidani qaladka, horta dhegeyso.
Dee soodiga la inantu iyadaa ceebta samaysay, waa inantu inay sinaysatay ka dhigaya ele iyadaa keentay, iyadaa waxaa samaysay, sidee u samaysay? War waxaan muxuu ahaa?
Waar niyowna gumeediyo naga fadhiiso.
Inanta yaa kaxaystay?
Waar naga fadhiiso.
Yaa uurka u yeelay?
Waryaa aduu yaa tahay?
Ma shaydaan baa uurka u yeelay?
War ninka markuu qabto waa lasoo qarxinaa, asoo qabana lasoo dhigaa.
Aduu kii
Bal adiga kaala didi soo istaag, waa lasoo qarxinaa weliba meesha la tagayaa.
Waa naga aamus dha waryaa, waa lagu dhaqan garmaysa, naga aamus waryaa, husku naga aamus, bilaa dhaqan aamus.
War haadhe inaadeer inanta yaa uurka u yeelay? Soo ninkaas maaha? Ma ina baa uur iska yeelata bilaanin? Xaggeed waxaa ku aragtay?
U sheeg.
War waxaa la iman meesha.
Haye, noo fasaxa, noo fasaxa, xanuunkaan ka hadalne.
Xanuunka gabadha ayaa la eedayn.
Aan naga aamu fiidiyoyada macal Fiidiyoyadii oo dhan aabal dhegeyso.
Gabadha ayaa la eedayn. Maxkamadda waxaa kaa codsanaya gabadha qof eedaynaya meesha inaana u sii dayn ka hadlo.
Waar horta dhegeyso, naga fadhiiso.
Waar heedhe, ninkan xataa barigii madaxweynaha uu isku soo sharaxay, xataa anigaa taageeray ninkan Siyaad Yuusuf kowdhe, nin suldaano baan moodi jiray, laakiin dee waabaan reernimadii baa kala weynaatay gabadhan adeertii inuu heeliyo.
Waraa ninkaan mar dambe niyo gabadha ayaa meesha cid eedaynaysa ka hadli.
Waad taageertay. Horta dhegeyso, waa runtaa, waad taageertay, rag saaxiibaynu ahayn. Anigu eg, ninkaasi qalad buu galay, qaladka ma diidani. Waxay ahayd inantu sawirada iyo fiidiyoyada inay qayb inoo yara qariso. Wixii oo dhan baa meel walba lagu maadaysanayaa. Inantaa qalad baa laga galay, waa run. Ninkaana waxa weye waajibkiisa hala mariyo, taa ma diidani inaadan.
Gawdhe, laakiin anigu reerna lagu shaambadeeyo horta ay dhegeyso.